Munaasabad lagu dhiirigelinayey dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa inoo haysa wariyaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Munaasabadani lagu dhiirigelinaya ardayda lagu dhaqan celiyo xarunta Diburaxma ayaa lagu qabtay xarunteeda saddexaad ee ay ku leedahay xaafadda KBB ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ardayda lagu dhaqan celiyo xaruntan ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen waxa ay ka barteen muddada lagu dhaqan celinayo xaruntani.
لباس العمل جميع الألوان كالحرباء، فلكل لون مكان. زوجة الدنيا الكاسيات العاريات. يحب من؟
الغافلين عن ذكر الله.
يحب من؟
الغافلين عن ذكر الله.
يحب من؟
الغافلين عن ذكر الله.
Almasalatu aluulaa, masalada koowaad: in Allaha alla khalaqnaa wuuna abuuray, warasaqnaa wuuna arsaaqay, walam yartugnaa hamalan dhedheelna muusa tegin, bal iska dhaaf arsalnaa wuunoo soo diray ilaynaa xaggina rasuulan rasuul, rasuulkaasoo faman adaa kii cadee dakhalu janna, janna ayuu galayaa.
لما بلغ 40 من عمره بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وقد بدأ الوحي بالرؤيا الصادقة، فكان لا يرى شيئا في نومه إلا تحقق في يقظته. ثم نزل عليه روح الأمين جبريل وهو يتعبد في غار حراء وعلمه كيف يهدي الناس.
Mid ka mid a ardaydan lagu dhaqan celiyo xarunta ayaa ka sheekeeyay waxa iska bedelay noloshiisa marka la keenayo xaruntan dhaqan celinta ee Diburaxma ay waqtiga haatan taagan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay meesha mustawaha maanta aan taaganahay, laakiin aad iyo aad ayaan uga xumahay waxaan soo maray. Ilaahay baana dambi dhaaf weydiistay. Qur-aanka muddo waxaa iigu dambeysay adiga muddo ii sheeg. Qur-aanka xoogaha yar baan markii hore ka bartay, ilaa 5 jus camal aan ka bartay. Haddana juskii 13aad ayaan fooda gelinayaa oo xifdi ah. Marka aad ayaan qur-aanka ku bartay, waxaan ka bartay diinta islaamkaan ka bartay, axaadiistii aan ka bartay.
Macalin Khaliif Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar oo ka mid ah barayaasha xaruntan dhaqan celinta ayaa waxa uu sheegay in ay baraan ardayda lagu xareeyo xaruntani xifdinta Qur-aanka Kariimka ahi ee qoolka Eebe iyo shareecada Islaamka.
Annaga marka haddaan nahay macallimiinta Diburaxma, qofka kow markii noola keeno ilaa waxaan ka horta ka tasxiixinaa mataqaanaa tawxiidka qofka, arkaan islaamka ayaa mataqaanaa laga tasxiixiya. Waa laga yaabaa qaar asigoo qofka asigoo qur-aankii hataa dhameeyey iyo tafsiirkiisa yaqaana inay dhacdo. Marka hadba qofka baahida markaas hayso halkaas markaan ka ogaano, hadduu farbar u baahan yahay, hadduu mataqaanaa uu iska boorjaf u baahan yahay, halkaas ayaa looga bilaabaa. Waa wax tartiibsan. Qur-aankii tartiib ayuu ma ahayn meesha qur-aan le loguma barto. Qur-aanka daqiiqada ayuu leeyahay, suu mataqaanaa aqoona Maxamed noo sheegay, tafsiirkiisa asna daqiiqada ayuu leeyahay, axaadiista daqiiqa idana mataqaanaa saacada ayay leedahay iyo macal siiradeeda iyo macal waxeeda mataqaanaa.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi, maamulaha xarunta dhaqan celinta ee Diburaxma, ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay u furan tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in ay hirgeliyeen xaruntii saddexaad oo dadka lagu dhaqan celiyo.
Ujeedada loo aas-aasay xarunta waxay ahayd markaa aragnay baahi badan oo muuqata, dhallinyaradii waddanka oo magaranaysaa in badan sii fasaadaya ama magaranaysaa kasii fogaanaya diinta, si magaranaysaa diinta Ilaahay ugu toosi lahaayeen. Dhammaan insha Allah tacaala bulshada Soomaaliyeed waxay u furan tahay, caalamka oo dhan ay u furan tahay Diburaxma. Waa faracii saddexaad ee Diburaxma insha Allah tacaala. Farci koobaad waxaan ku bilownay waxay ahayd Bakaaru ku yaalla Boseejo Baardheere, faraca labaad Daalo, farci saddexaad oo hadda waxaan ku sugannahay Sheekh Cali Suufi, agagaarka Sheekh Cali Suufi, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Marka insha Allah tacaala waxaan ugu talagalnay inay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay magaranaysaa kusoo hoydaan, ay magaranaysaa lagu baro diinta Islaamka, si u noqdaan dad anfaca mustaqbalka bulshadooda, anfaca magaranaysaa dalkooda, diintooda anfaca insha Allah tacaala.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable TV, Muqdisho.